Waxaanu saaka soo booqannay shaqo weyn oo ay hayaan dhallinyartan garbahayga taagan, inamaya hablaba leh ee shaqadaa weyn qabtay ee ururka Cafaariigsi. Cafaariigsi macnaheedu waa baraarug, inay dadku saa u fahmaan baa wanaagsan. Ururka Cafaariigsi waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada oo dhan. Dowlad hoose ahaan aad iyo aad bay noola shaqeeyaan, wayna garab istaagaan, in badan baanay garabka iyaga ahaayeen. Ilahayna waxaanu uga baryaynaa dhallinyartaa dadaalaysa inuu Ilaahay garabkooga galo, hankooga iyo himiladoodana Ilaahay u dhammaystiro. Maanta shaqada ay hayaan waxa weeyaan waa shaqo aad iyo aad bulshadeennu aanay ay moogan tahay, waa shaqo in badan dadkeennu ay ka xarogaadaan, waa shaqo u baahan cibro iyo cilmi iyo caqliba u baahan. Waxa weeyaan inamadaasi iyo hablahaasi intay contribution ururiyeen oy dadka muxsiniinta iyo ciddii wax bixin karaysa hal hal doolar, boqol boqol shilin, halka ugu yar intay ka ururiyeen ayay maalin walba oo bisha barakaysan ay Rabadaan ay raashin kariyaan, raashinkaa way qaybiyaan. Waxay sameeyaan waxyaabaha iigu yaabka badan leen soo arkay waxaa ka mid a inay sahan diraan, sababtoo ah dadkan maanka iyo maskaxda ka buka meelo gaara ma joogaan, waa dad soconaya oo group dee muxuuha shakhsi shakhsi u soconaya, shakhsigaasaa la baadi goobayaa, tiiman bay diraan, tiimamkaasi sahan bay.
Cafaariigsi wuxuu isweydiiyey su'aal aad u muhiimah oo dadka maanka ka buka ama maskaxda ka buka bisha Rabadaan waxa aynu ognahay inay hudheelladu xidhan yihiin laba wakhti, wakhtiga subaxii oo ahayd muxuu ahaayey quraacda iyo duhurkii oo qadada inay xidhan yihiin. Su'aashaa waxa isweydiiyey dadkaasina had iyo jeer waxay ku noolaayeen hambada hudheelladay ku noolaayeen. Su'aashaa waxa isweydiiyey ururka Cafaariigsi ayaa isweydiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa keligii mahad iska leh. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin barako badan, jumca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaanu maanta ku howli jirnaa oo aan ku guda jirnaa qaybintii amase barnaamijkii quudinta dadka qabay xanuunka maanka ee bisha Ramadaan. Dadkan cunto joogtaa ayaanu siinaa. Dadkan waa dadkii mudane maayer ku noolaa hambooyinka hudheelada. Wakhtiyadan Ramadaantana waxaa xidhan hudheeladii xilliyadii quraacdii iyo qadadii, markaa ma helaan hambooyinkii ay hore u heli jireen. Sidaa.